Wiilkaas in adeerka u nahay, Khaalid Cali Maxamed, hawshiisa loo fadhiyaa. Ninkaasoo siyaasad u taagan, sanataana raba. Marka hore ducaan ku furaya insha Allah. Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasna ya shita sahla, fajcal umuurana sahla ya da aljalaali walikraam. Ilaah idinkiis muraadkan waa meele ninkaasaa loola qastaye. Meeshan ayada iyo hawshan uu doonaya, haddii khayr uu ku jiro oo Ilaahay khayr u geliyey, Allah u fududeeyo. Khayr hadduu ku jiro, adduun iyo aakharaba leh, Allah u fududeeyo. Hadduu khayr ku jirinna oo shar yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii shar iyo khayrkeed Allah sharkeed Allah ka qabto. Umuurta sida khayrka ku jiro unbaa qofka muslim inuu ku ducaysto la rabaa. Wax inaan helaan rabaa un doonayaa keli maaha. Qofku waa in ku ducaysto, waxaan hadduu khayr igu jiro Allah ha i siiyo. Marka hadduu khayr ugu jiro, insha Allah, Ilaahay idinkiis Allah ha u fududeeyo, garabkiisa Allah ha galo. Hadduu khayr ku jirinna, sida khayrka Allah ha mariyo. Dadka tolka meesha imaadayna waad mahadsantihiin. Intaa waa intii ducada ahayd. Waxaan rabaa inaan ku darsado, wiilkaana deris baan nahay, gurigayga waa kan. Intuu yaraa ilaa intaa un baan meeshan wada joognay. Aniga duqaa Cabdullahi Saafey deris baa lana, asagana xagguu ka degan yahay. Marka sanad hore wiilkan wax doonay oo hawshan uu damcay, tolkii adeeradii iyo tolkii buu soo dhaafi waayey iyo dadkii dhalay, ayaga ayaa reebay. Haddana tan waa tii labaad. Marka hadda waxay dan noqotay qofka ninka ragga sidiisaba inuu hawoodo oo wax doono ceeb maaha, bale waa wax loo baahan yahay. Qofka inuu himo dheer yeesho oo meel fog inuu laaco wax la rabo weeye. Sidaa darteeda, haddii qofka wixii uu doonahaya laga hor istaagana, waxaa ka imaada inta badan qofka inuu niyajabo, hataa danihiisa adduunka qabsan waayo. Sidaa darteeda hawshan ayada ah ayaa waxaan rabnaa marka tolkan loo yeeraya intaynaga maqanbo wiilka in garab lagu siiyo oo wiilka asagaa la qaado, hawshanna lala qaado, lala wado. Siyaasaddu way dambaysaa iyo hawsha weli lama gaarin, laakiin hadda tan wixii loogu yeero waxaa weeye tolka inay maarata hawsha ayada qaadaan oo ay wiilka qaadaan, hawshii horna loo sii wado ayay danta tahay. Marka kelimadeyda waxaan leeyahay, tolkan loo yeeray ee walaalaha ah ee maanta goosha meesha loo dhigay, waxaa la idinka codsanayaa inaad hawsha ayada garab aad u noqotiin oo wiilka asaga ah garab loo noqdo, walaalahaas la garab istaago, hawsha ayada lala qaado. Ilaahay idinkiis meesha Ilaahay gaarsiina way u gaari doontaae. Intaasaa la idinka codsanayaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad mudan subxaana wa tacaala isku kayn keenay maanta meeshan. Ninkaa walaalkeena, walaalheena gogosha dhigteen, intii soo ajiibta way mahadsan tahaa. Dariska baan ka mid nahay, waan imaanay, waan soo ajiibnay. Wiilka adeerka u nahay, Allah la garab gala amuurta maaragtay subxaana wa tacaala. Ilaahay maaragtay uu maaragtay qalbigiisa wixii ku dhacay oo kheer ah, hadday kheerto Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ha ku maaragtay ha ku hanuuniyo, hadday shartana Allah ka xijaabo. Mid waa midaas, waa duca. Tan kale, waan maqalnay arrintan iyada walaalaha ay noo keeneen. Ninkan aqoon baan u leenahaa, waa nin dhalinyaro oo hadda maaragtay ilmaheen nagu soo hoos koreen wax ceeb had maanta aan ku ogna aan nisbayna ma laha.
Waa hore by electionkii markii marxuumka sanadkii hore Gaaris u dhintay, ninkan wuu soo istaagay, tigid buu soo qaatay, kolley tolnimo ku haray. Haddana maanta wuu taagan yahay hadduu Ilaahay subxana wa tacaala na gaarsiiyo 2022. Marka tolka waxaan u sheegaynaa inay arrintaa nala fahmaan oo ay nala qaadaan. Tan labaad, ninka waa nin yaroo dhalinyaro ah. Marka dalkan hadda isbeddel siyaasad baa ka jira, Change for Youth Movement baa ka jira. Marka annagana isbeddelka dalka ka jira aan la jaan qaadnaan u baahannahay mooyaane meesha hore lama taagnaan karo mar walbo. Marka tolnimadana waa meesheedii, laakiin annaga hadda waxaanan leenahay gembarkan inaan ku dhisno wiilkan yar insha Allahu Ilaahi subxana wa tacala hadduu raalli ka noqdo. Tan labaad, haddaan introduction sameeye xoogo aan dulmaro fadhigeenna. Fadhigan waxaa iskale maanta cid la yidhaho reer Guuleed Aadam Cali, wuxuuna u yeertay Caawdaaq. Dad kale walaalaheena muslimiina way joogaan. Marka Soomaalida waxay dhahdaa meeshuu qabiil nin ka fadhiya qabiil wuu fadhiyaa, meeshuu laba joogana wuu ku idil yahay.
Beesha hadda wax ka maqan ma laha, qoys kasta meesha wuu fadhiyaa. Dad kale annagu horta dadka waxaan nahay reerkii wiilka dhalaan nahay. Waxaa wehelisaa dad kale oo waxaa jira walaalaheena oo annaga horta wiilka nin askari oo military baa dhalay. Dadka militariga Gaaris deganna, dadka militariga ka soo baxay dad fara badan wey. Xafladan had ayaga ma laha, laakiin way joogaan. Waxaa la yidhaha dad la yidhaha jira Veterans Association, dadka ciidamada ka soo baxay. Annagana fadhigeena insha Allahu tacaala wuu dambeeyaa, waan kulmi doonaa hadda, laakiin dad odayaal leh oo ninkan aqoon u lahay oo ayaga hortooda uu ku dhashayna meeshay fadhiyaan. Marka ayagana waa ku soo dhaweynaynaa shirka insha Allah.
Horta mahad Ilaahay baa iska leh, mahadda Rabbigaan u celin. Bacdigeed walaalaha annaga aan u goglonnay ee Cawdaqaan u celin oo na soo ayideen yaa iska leh mahaddaa. Midda kale, wiilkan sanad hore yuu soo hawoode, hawadii laiskuma raacin. Insha Allahu muddadii labaadaa middan haddaan firfiirina, insha Allahu waxay nala noqotay inaan sii daayno, tolkiina aan u bandhigno. Horta waa bandhigga koowaad Cawdaqow, saasaad ogaani macal ninka islaamka joogo dhanba. Midda kale, keetigan asaga waa keeti weyn wey, aad u weyn, Ilaaha weyn, bannaanay iyo boodaay intaasuu kuurihiisa ayuu ka dhacaa insha Allahu. Soomaalina waxay tiraa weel salkaa laga turaa. Horta marka hore waa inaan ciddii aan ka dhalnay Cawdaaq, toddobada qoys, inaan u goglonno wey. Waa gogosha Cawdaaq. Marka Cawdaaqow, ninkan waa nin yar, waa nin mutacalime, waa nin aan fiirinne. Hadduu soo galo waxaan fili sidan inuu ka bedelayo waan filaynaa insha Allaahu, Ilaahay idinkii. Marka waxaan rabaa Caawadaqow wiilkan inaad nala qaadaan yaan inaga codsani.
Gambarka madaxweynaha loo haweyn karaa, iska dhaaf, yani ree hebelaan ahaa oo hoose ma aha, gambar sanata ma aha, madaxweynahaan dihi karnaa oo lagu hawoon karaa. Meeshan waa Kenya, Kenyana nin kastaaba inuu galaaska kabaduu rabaa. Madaxweyne waad u hawoon kartaa, sanatahaad u hawoon kartaa, gafanaad u hawoon kartaa, nooc kasta waad u hawoon kartaa. Nin iskale ma laha, qof loo daaynayo oo iskale oo asagaa soo geli jiree ama asagaa iskalahaa la dhahay ma jiraan. Waa in loo hawoodo gambarka. Midka madaxweynaha waa loo hawooni karaa, midka gafanaha loo hawooni karaa, sanataha loo hawooni karaa, nooc kastaa loo hawooni karaa. Marka wiilkaas yar oo aan dhalnay hadduu soo hawoodo gambarka sanata uu u soo hawoode, ma fahma jebinayno. Annaga haddaan Aadam Calinaho waan qaadnay, ummadda kale oo muslimiintana nina lagama xigo, inay nala qaadaan baan u bandhigaynaa. Nin aan wax ugu dhimi rabno ma laha, walaal baan nahay. Ninba galaaskiisa unbuu rabaa inuu Kenya ka kabado maahine, nin aan wax ugu dhimi rabno ma laha. Dad walaal baan nahay. Ummaddii tii ku sii jirtana way mahadsan tahay, walaalahaynay ahaayeen, annagaa geyna marka hore, haddanana midka annaga aan dhalnaan u hawoonnay. Marka ummadda waxay ogaanaysaa wiilkaa yar inaan wadanno, in nalala qaadana aan rabno, hawadana ay bannaan tahay. Caawadaaqa hadda egan meeshan fadhaa, waxaa fadhaa maaragtaa ogaadeen kalaa fadhaa, muslimiintoo dhan baa fadhidaa. Nin aan ka maaragtaa aan ka dugi doonana ma jiro ilaa aabaa u adnaa waan wadi rabnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaad ogaanaysaan maanta waa maalintii bilowgeeda u horreyse. Ummaddii meesha noogu imaatay, walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa wiilkaa yar inaad nala qaadaan galaaskaas, annagana Kenya aan ka kabanno. Wasalaamu calaykum.
Nin Aawadaaqoo reer Guuleede oo reer Jibriil baana oo Aadam Cali ah. Walaalahana waa mahadsan yihiin, walaalahanagana soo ajiibeen oon u yeerannay, waa mahadsan yihiin, iyo muslimiintii kaloo noo imaatay. Waxaa jirtaa wiilkaas mar hore inuu hawoode oo gemberka sanadta uu hawooday, waa la reebe, odayaal baa reebeen, sidii uu ku joogay. Maantana waa midii labaad, midii labaadoo maanta yuu hawooday. Si aan ku reebno waan waynay, maxaa yeelay hawada wiilka waa u furintaa, dhallinyarada inay hawooto oo meel kastaba ay lacdo way u bannaan taha. Sababtaa iyada gembirka nin kastaba wuu u hawoon karaa. Sidaasaan u qaadnay. Maxaan rabnaa walaalihiina soo ajiibeen oon u yeerannay, aawadaaqi noo imaaday, muslimiintii noo imaatay, Waxaan rabnaa wiilkaas waan qaadnay inaad nala qaadiin, inaad nala qaadiin, maadaama dad aan wax u dhimaynona ma leh. Nin kastana wuu hawoon karaa, maxaa yeelay siduu ninkaa hore sheegay, gembirka madaxweynaha noqota, MP noqoya, gafana noqota, waa loo hawooni karaa. Horaanna dad walaalahana baa gembirka ku fadhi, haddana nin baa maarata gembirka haystaa. Waa ku mahadsan yihiin. Annaga gembirkii asaga ahay baan u hawoonnay. Walaalayaal, ummaddii noo imaatay, Awdaaqow iyo muslimiinta noo imaatay, wiilkaa inaan nala qaadiinaan rabnaa.
Ninka ragga maxaa u hawootay lama yidhaahdo. Marka walaala, waan ku maqalnay, tol iyo gabayba gadaal ay u buuxeena la yidhaahday. Waan kula qaadnay nasiibkaada hadduu meel jigin, inkastoo haddee ay tol uu dambeeyo oo xaajada middan ay ka weynaan doonto, lagaba yaabo dhowr ruux oo kale inay soo istaagto. Qaadid hadday to walaala, waan kula qaadnay, waan ku maqalnay, waan ku soo ajiibnay, waanan jecelnahay meesha nafaaska isaga eh.
Aad mahadsantihiin reebtigayow. Ani ahaan igaan iska hadlo, reebtigay aad baan oola yaabanaa inta ka hore. Magaaladii kuurahan dalilo ekaa u badan, siyaasadoodana waa down mar kastaaba. Reebtiyaalow, haddayba isa soo qaanteen aad ama weesheen inaad senata u joogsatiin, wiilka waan qaadne, magaca Isaaqoo mahadlaan ku qaadne, waa niila qaaday wiilka ani ahaan iyo wixii iga dambeeyana tolkana usii gaarsiin. Middaa waa mid. Midda labeeso, kurii reebtigay magaaladan waa 10,000 iyo wax lagu sii daray. Waxaad ku cabsoonay hadda ma garanay, magaalada adaa u badan, maalin kastaana meelo kale aad aadi, hataa wiil adaa dhashay meelo kalea loo qaaday, quuqsiyaa laga dhigi. Reebtiyaal oo taas ka taransuula, wiilku waan qaadne, meel looga noqto ma joogno, waana dhisaynaa ilaa dhiida u dambana waa la gelaynaa guri. Cigaantaa ka baxo waa alxamdulilaah. Aniga ahaan maanta farxdiye weyn bay ii tahay oo ka duwan siyaasadihii hore. Maxaa reebtigayga maanta magaaladii Gaara sanad oga joogsay, ilaa adaa mahad iska leh. Ma doonayno hal tambuux lagu lisa inaan noqonno haddana, hal tambuux lagu lisa inaan noqonno ma doonayno. Reebtiyaalow, waad mahadsantihiin, garab baa ini nahay, waa inii garab taagan yahay habeenii dhaarbo, waan ila socdaa. Laakiin hadhow habartay habartay wax la dhihi ma jirto, waa dharaar iyo Dhulbahante. Wiilkaayinka waanjata hadduu ku haray wuu ku haray, hadduu wuu soo geli wuu ku soo geli. Haddaa wax dambe sheegi doontiinna been hanoo sheegina. Reebtiyaalow, reebtiyaalo, waad mahadsantihiin. Maanta middan maxay noo tahay? Waag hore leh oo noo beriyey oo cusban. Maxaa yeelay magaalada Gaaris waa ka cabsoonaysa inaa wax u doonatiin inuu yaroonga yar hadduu haweystay dhow ha ku ridina wiilkan dhiig bur iyo bresha u leynaya lagu ridin.
Arrintan maanta aan iskugu imaanay, hadalka hor baa loo dhameeyey. Waxaa la yidhi ninkaa caqli badan hadduu hadalkaaga hormaro uu kaa fuuqsadaa. Marka hadalkii waa la dhamaystay, dad baa hor u hadlay. Waxaan u maleen Khaalid Cali Maxamed waa nin aan garanayno, sidii la sheegay aabbihii waan ka soo shaqaynay, waa nin aan aqoon u leenahay. Waxaan u maleen arrintan hadda wiilku soo sheegtay, hadda county Gaars markii la dhaho nin kaloo u soo goglooday oo hadda soo sheegtay ma jiro oo aan garanayno. Nin haddii hawo hayso gadaal dambe uun hawo ka haysa waa goonideed, laakiin ninka hadda ugu horreeyey ee hadda soo gogladay waa Khaalid Cali. Marka waxaa weeye midda ugu horreyso, xaq buu u leeyahay inuu soo istaago, xaq buu u leeyahay magaalada Garis County inuu ka istaago ama uu ka hawoodo. Marka annagana garab baan u nahay, waan qaadnay, waanan dhisaynaa. Sidii hadda la sheegay, waxaa jira dad miciyo dheerdheer baa jiraan oo micida hadday kugu suraan aadan ka baxsan karin. Marka waxaan rabnaa wiilkan siduu u soo sheegtay inaan u wadno oon u qaadno, saan u qaadno inaan u wadno ilaa meesha ugu dambayso haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waad mahadsan tihiin dadkan walaalaha ay imaadeen.
Mideeda labaad, nin Aadam Cali oo da'dan oo siyaasa u soo istaagay wax baa jiraabo. Meesha waxa Ilaahay ka wadaa, meesha yaa Ilaahay wax ka wadaa. Marka waxaad yeeli, ani hadalka ma kaama gabinay, hadal kaama gabinay. Nin Cawdaaq hadduu kula soo istaago, burjada carrada ku daraynaa, adaan ku soo qaadaynaa.
Marka maxaan yeelaynaa? Wiilka waan qaadnay. Haddii aan qaadnay, Maxaan nahay annaga? Retire baan hadda ani cawda qoreexyaana retire waan nahay, laba meel baan nahay. Dadka annaga shaqada ka soo baxay nin raba ma leh, county iyo dowladba wax kastoona raba ma leh. Tan maanta wiilka waan qaadnay, waad mahadsantihiin. Maxaan rabnaa taarikh 5 yaan rabnaa inaan fadhi qaadna annaga retire, bilcaanta annaga, ilmaha annaga. 30 waan gaaraynaa umale, 30,000. Wax kaloo soo istaago annaga aan la hadlayna ma leh. Khaalid dhinac Cali Maxamed Saahid yaan qaadnay. Marka maxaan rabnaa dharaartaa in la imaado, wixii retire raggii iyo bilcaantooda, ilmahoodii, waxoo dhan aan isku imaano. Nin kaloo aan qaadayn male annaga.
Midda labaad waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho. Soomaali waxyaraas maqalna, Soomaali waay maahde. Midda walaalkii hadda uu ku hadlayay markaan wax yar aan ku daro, waxaa la yidhi luqun dheeraate madax ma dhaafto, luqun hadday dheerata madaxa may dhaafi. Waxaa la yidhi madax aan lahayn maankiilis ma siiyo. Waxaa la yidhi madax hortii meel lama galo. Maxaan u soo qaatay? Madax hortii meel lama galo. Waxaad samayn rabto waa inay tolka uu madaxaada ahaado ood ka bilowdo. Tolnimadaan ka bilawnay xan bannaan kumaana wadin. Shalay wiilkan hawaa qabatay gambarka celiskaa oo sanata ahaa oo duqi marxiima walaalka annaga talmugaha uu ka dhintay, tolnimaa looga reebe. Annaga waalidaan ahayna waan la hadalnay, waan ka reebnay. Gambarkii oo caadi ah oo wakhtigiisii gaaray yuu soo istaagay. Marka markaan mahadcelin wax yar ku daro, waxaan u malaynay wiil nacas oo baajin ah niimaana keenin, wiil qiimo leh oo wax ah, wakhtigiisa yarna wax ku ah oo dadaal la soo geliyey oon soo xulnay yaan idin keennay. Haddaad qaadeen waad ku mahadsantihiin.
Tolka qabiilkii Cawdaq ahaa meeshan sidii ii muuqata wuu ku idil yahay. Yaxyaa ka hadle, Aadan Geri baa ka hadlay. Maxad baanu celinayaa. Yaxyaa ka hadlay, Aadan Geri baa ka hadlay, Maxaad baa ka hadlay, Haaruun baa ka hadlay. Marka walaalahay way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Annagana wiilkaan dhalne Muuse ka hadle. Cawdaaq toddobadii dab way ka hadasha meeshan. Maadaama toddobadii dab meeshan ay ka hadashe, Cawdaaq wuu ku dhan yahay meesha. Cawdaaqoo ani haddaan nin reer Guuleed ahay, waa mahadsan tihiin sidii aad noo soo ayideen, aad noogu imaateen, aad ma aragtaa yeerimadayna aad iyo wiilkayna aad u qadariseen. Horaanna waan isku laheenoo waa idin qadarin jirnay, haddana haddaad na soo qadariseen aad baad u mahadsantihiin. Mahaddaas tolka iska leh. Annaga walaalahayna ma cabsanayno, cabsi ma jirto. Hunguri unbaa jiraa, dowladnimo unbaa lagu tartamahayaa. Qof laga cabsanaya ma jiro. Ninba wuu hawoode, Kenya buu hawoode. Walaal aan nacaynaanan jirin. Kuwii horoo meel aan geynaynana walaalahayna way. Haddana midkan inaad meel nala geysiin unbaan rabnaa.
Duqeydeyna way ku mahadsan yihiin aqbalka ay aqbaleen codsigaan u geysanay. Shalay toole maxaan u haray talo ee leedahay cidda. Maantase ciddii shalayto taladeeda aan aqbalay, aan xishmeeyey ayaan u baahanahay inay garab istaagto. Shalayto xishmad iyo qadarin aan u hayo dadkayga ayaan u haray. Maantase maxaan idiin sheegayaa inaan dib u laaban doonin, na hii train haina break hadi tufike kwa ballot. Garissa County lacks the leadership we've always aspired to have. We are in a crisis point, a point where which we can say, describe using Aeschylus' poem. And in our sleep, pain which cannot forget falls drop by drop upon our hearts until in our own despair and against our own will comes the awful grace of God. Marka, arrinta jirta maxaa waaye? Reer Garissa County, since devolution ay imaatay, we've been lacking a senator who has been doing his work. Marka maxaan u baahannahay? Nin senator oo county governmentka oversee ku samayn karo, someone who can audit the reports and the financial reports of the county government. Taasna maxay ku imaan kartaa? Someone who is known for his integrity and his audacity to stand for what is right. Anaka diyaar uma nihin inaan qabyaalad iyo qubqac u keenno dadka reer Gaaris. Dadka reer Gaaris, Banaane ilaa Boodaay, waa inaan mid noqonnaa, waa inaan noqonnaa dad isleh, waa inaan noqonnaa dad isku mowqif ah.
Waa in mowqifkeena uuna higaa, ma ahan in caloosheena ina higto. Labadii sana oo u dambeysay maxaan ahaa the first Somali oo ka noqday University of Nairobi Secretary General. Taasna maxay ku imaatay? Isku filnaansho iyo karti aan iska filay. Tii aana jeclahay maanta iyo berito hadday dadka reer Gaaris ay soo doortaan inaan ugu shaqayn doono. Sidaa maanta gacmo furan idinku soo dhaweeyey ayaan berito le xitaa haddii lay doorto idinku soo dhawaynayaa. By electiontii March dhacaysay waan taagnaa, laakiin maxaan u tanaasulay reerkayga rabitaankiisa. Maantase maxaan isla gaaraynaa ilaa ballotka. There is no backing off. Marka waad ku mahadsantihiin qaaditaanka aad qaadeen, horna waan iskula socon doonaa insha Allah.